Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisiiyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay, waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay hoggaanka ah labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani iyo guddida doorashooyinka, iyaga oo si gaargaara uula kulmay. Kulankan ayaa lagu sheegay mid wada tashi iyo isxog waraysi ah oo madaxweynaha ah iyo madaxda labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ay diiradda ku saarayeen arrimo door oo salka ku haya danta guud ee qaranka. Waxyaabaha xoogga lagu saaray kulankan uu madaxweynuhu la qaatay labada guddoomiye xisbi mucaarad ayaa waxaa ka mid ahaa sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xoojinta midnimada ummadda iyo adkaynta nabadgelyada qaranka, waxaana hoggaanka xisbiyada mucaaradku muujiyeen say diyaarka ugu yihiin inay madaxweynaha kala shaqeeyaan danaha guud ee qaranka Somaliland. Waxyaabaha kale xoogga lagu saaray kulankanuu madaxweynuhu la qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka waxaa ka mid ah sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xoojinta midnimada ummadda iyo adkaynta nabadgelyada qaranka, waxaana ay hoggaanka xisbiyada mucaaradka muujiyeen say diyaarka ugu yihiin inay madaxweynaha kala shaqeeyaan danaha guud ee qaranka Somaliland. Kulankanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la qaatay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale layskula meel dhigay in si wada jir ah iyo isku duubniya loo wajaho bogsiinta dhammaanba wixii xanafa iyo xagtima ah ee ka dhashay doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka ka qabsoomay dhammaadka sanadkii tegay 2017-ka. Waxaa kaloo kulankan layskula meel dhigay sidii saddexda xisbi qaran iyagoo isku duuban ay uga wada howlgeli lahaayeen hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka qorshaysan sanadka soo socdaee 2019-ka. Madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ayaa sidoo kale kulankoodana iskula gartay in saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay yeeshaan wada shaqayn joogtaa, lana hirgeliyo guddida ka kooban 15 xubnood oo xisbi waliba yeelan doono 5 xubnood si loo xoojiyo wada shaqaynta asxaabta mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa islamaanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo loo asteeyey iyaguna inay dalka ka qabsoomaan horraanta sannadka 2019-ka. Waxaanuu madaxweynuhu gudda doorashooyinka qaranka kala hadlay sidii ay u samayn lahaayeen jadwal saxa ah oo ku jaan go'an doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan dib uga dhicin wakhtigii hore lagu asteeyey, isagoo muujiyay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin wixii dhinacooda looga baahdo ee ku saabsan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Guddiduu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaray kasoo tala bixinta xaluhelidda sixir bararka ka taagan Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana ay soo jeediyeen qodobo ay ka soo saareen sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaha guddida talabixinta sixir bararka Xasan Gaafaadhi ayaa ka warbixiyey ilaa hadda waxa uu qabsoomay.
Xidhiidhka hay-adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda, waxa aanu daraasaynay qaababka maanta ka dhaqangala baanka iyo maaliyaddu dhexdooda taalla howlo badan oo ay u baahan tahay dad ay lahayd ay qaadsiiyaan. Waxaa ka mid ah in cashuuraha waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn sidii dib loogu eegi lahaa, waxaana ummadda la gudboon inay aaminto lacagteeda. Allaale wixii biilala ee lagu qabto dollar waxay imanaysaa in shilinka Somaliland in lagu qabto. Muddadu waxay ka bilaabantay 28-kii January, markaa 45 casho ka tirsana waxay ku dhammaanaysaa 13-ka bisha saddexaad ee March ayay ku dhammaanaysaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa soo bandhigay qorshe wax lagu barayo maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee Somaliland. Cabdiqani Maxamed Caateeye Fariid ayaa ka hadlay dhinaca kale jeelal waaweyn oo ay u diyaariyeen ilaa hadda ah in lagu xidho maxaabiista ay da'doodu yaryar tahay.
Alaab badan baa u taalla xabsigii hore ee Burco, kan socda maaha ka hore. Alaab badan oo lagu talagalay in dadka maxbuuska ah lagu tababaro, amba ahaato mid ardaya iyo ama mid kale ahaato. Ka ardayga ee dhalinyarta ahaa ee misena da-diisu yareed oo kale, waxaan ugu talagalnay isaga mijacsay haduu la yidhahdo waxqabadka madaxweynaha mudan Muuse Biixi Cabdi insha Allah. Waxbarashadiisu kan mijacasay waxaan ugu talagalay wuxuu leeyahay qayb dhan oo iskuula.
Hadduu leeraadkaasi waa wixii dee 16 jir ilaa waxaa inta udhaxaysa 13 jir ilaa 16 jir iyo 18 jir intaanu gaadhin oo waqtigii laysla sugo. Waxaan qabanay maalin dhow workshop laga hadlay Imperial aan ku qabano, ku furnay, oo ay kasoo qeyb galeen xeer ilaalintii, looyaro, ciidanka asluubta, wasaaradda arrimaha gudaha, oo la doonayo in laisla ogaado ilmaha la xukumayo da-diisa. Horta in laisla ogaado oo daadee la xukumaya dadkii ma garanaysid. Qof 13 jira ayaa 30 jira ayaa la odhanaya waa 17 jir.
Wararka magaalada Muqdisho idinka soo gaadhayana waxaa ka mid a kulankan ay ku dhammaayeen dhammaan madax goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Inkastoo markii dhinac laga eego shirkan lagu magacaabay mid looga hadlaya amniga qaranka, haddana meesha kama madhnayn madaxdu ay isla eegaan qodobo kale oo waaweyn oo khuseeya danaha qaranka, gaar ahaan arrimaha dastuurka oo qodobo muhiim u ah dhammaan dhinacyada miiska wada fadhiya. Arrimaha amniga marka laga hadlayo, shirkan waxaa muhiimad gaara uu siinaya qodobada isku dhafka ciidamada, iyada oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Master Michael Keating uu shirkan golaha ammaanka ka sheegay in dowlad goboleedyada Puntland ay ciidamada xoogga dalka ay ku biiriyeen kumanaan askar ah, islamarkaana hawshoodii ay iyagu si wanaagsan u guteen. Siyaasiyiinta sida waaweyn dhaliilsan dowladda ayaa sheegay in shirkani uu ka soo beegmay iyadoo dowladdu ay ku guuldaraysatay inay soo magacowdo taliyaha nabad sugidda, maadaama oo weli aan la buuxin muddo bulooyina. Gelikii dambe ee maanta ayaa shirkan lagu soo gunaanadi doonaa magaalada Muqdisho, taasoo laga soo saari doono war saxaafadeed. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgargaar ay ka fuliyeen inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ay si gaara u fulinayeen ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa waxaa lagu soo qaqabtay ku dhowaad 400 oo dhallinyara, kuwaasoo dhammaantooda rag una badnaa dhallinyaro. Dadka lasoo qaqabtay ayaa intooda badan laga soo qaqabtay guryahooda, waxaana dhammaantood la isugu geeyay barxad ku taala gudaha degmada, iyadoo qaarkoodna la weydiinayay inay wataan aqoonsigii iyo inay xaafadaha ay degan yihiin. Ciidamada ayaa sii daayay dadkii ay ku soo qaqabteen howlgalkaasi marka laga reebo shakhsiyaad dhowr ah oo loo kaxeeyey xarumaha baadhista si su'aalo kaloo dheeraada loo weydiiyo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Maxamed Tulax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ujeeddada howlgalkaasi inuu ahaa sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga. Wararka kale dhegaystayaal caalamkeen idii hayana waxaa ka mid a laba xubnood oo ka kala tirsan qoysaska madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo aada isu neceba ayaa isugu tegaya hal goob, waxaana laga yaabaa inay isku jirsadaan masaafo aada u gaaban oo indhahoodu isqaban karaan. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in gabadh uu dhalay Donald Trump ay sidoo kale xil sare ka haysay Aqalka Cad in ay u socdaali doonto dalka Kuuriyada Koonfureed kana qaybgeli doonto ciyaaraha Olombikadoo dhowaan furmaya. Dhinaca kale, gabadha la dhalatay hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu warramayaa inay u safrayso dalka Kuuriyada Koonfureed say iyaduna uga qayb gasho furitaanka ciyaaraha dayrta ee dalkaasi ka furmaya. Gabadhan oo saameynteedu badan tahay oo lagu magacaabo Kim Yon ayaa ah gabadha ugu yar qoyska Kim Jong oo ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la sheegay inuu aabaheed Trump ay ka codsatay inay ka qayb gasho ciyaaraha. Ifak ayaa waxaa la sheegay inay la shaqayso guddida ciyaaraha Olombikada caalamka si sanadka 2028-ka ciyaarahaasi lagu qabto magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Trump iyo Kim ayaa marar badan warbaahinta isaga hanjabay, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ee Maraykanka ugu hanjabtay inay ku garaacayso hubkeeda nukliyeerka. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglana. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doono inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabaday.